Oo ay gaareen to the point ayaga inay annagana kala celiyaan, annagana noo kala dabqaadaan. Marka macnaha dee mar walba waxaan rabnaa in ajnabi intuuna soo kala dhexgalo uuna dhaho, "War hay dhaha islaayna, doorashaha isku dilina." Marka maanta dhan waxaad arkaysaa marka geesweyntii siyaasadeed ama eliitkii oo isku haya awoodda: halkana awoodda taallaa, may halkana awoodda taallaa, may noocaan isku maamuleyna, may kaasaan isku maamuleyna. Balse sabarka bulshada caalamka ah, haddii aan sida hadda aan ku wadno aan kusii wadno oo aanan dee isdaba qaban, dee waxaa la gaari doonaa point ah in la yidhahdo, "Okay, macnaha faraha laga qaado." Waxaa suuragal ah arrinta Masar iyo Ethiopia markii ay dhacday MOU-ga, afgaradkii u dhexeeyay Addis Ababa iyo Hargeysa, haddee Soomaaliya waxay samaysay inay arrintaas ka falceliso. Waxyaabihii kaga falceliso waxaa ka mid ahayd.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa dhaqaale la'aan xooggan ay haysaa, waxaana waddamadii dhaqaalaha ee faraha badan bixin jiray ka mid ahaa Maraykanka oo hadda cagajiid uu ku jiro, inkastoo Midowga Yurub iyo UK ay ku dhawaaqeen inay bixinayaan dhaqaale malaayiin doolara, haddana waxaa lagu soo warramayaa ilaa iyo 180 milyan oo dollar in loo baahan yahay. Howlgalkan oo soo bilowday bishii January ee sanadkan ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ku dhawaaqeen in muddo sanad ah uu sii shaqayn doono, walow si guud la filayo inuu gaaro ilaa iyo 2029-ka, markaas oo qorshuhu uu yahay in Soomaalida lagu wareejiyo sugidda ammaanka. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii dhaqaale la'aan ay ku dhacdo howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika ee Soomaaliya? Xaaladaha ammaanka ee Soomaaliya maxay arrintan uga macno tahay xilli dalku uu isku diyaarinayo doorasho, Al-Shabaab meelaha qaarkood dagaalla ay ka samaynayso, islamarkaasna ay qabsatay qaybo ka mid ah deegaanadii horey looga qabsaday 2022-kii iyo 2023-dii? Xiisadaha iyo khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha dalka ka jira ayaa sidoo kale walaac weyn abuuraya. Xaaladihii ka dhacay dhowr wadan oo caalamka ah iyo gaabiska dhaqaalaha ee adduunka ka jira iyo dagaalka Ukraine ayaa loo aanaynaya isbeddela inay jiraan, iyo Maraykanka oo ahaa cidda ugu weyn ee dhaqaalaha bixisa. Haddaba si arrimahan aynu u falaqayno, waxaa magaalada Muqdisho imika toos ugu jira Maxamed Mukhtaar, waa qoraa arrimaha Soomaaliya in muddaha wax ka qorayey, arrimaha ammaankana takhasus dheeraada u leh. Maxamed Mukhtaar, aad baan kugu mahad celinayaa. Mawduuca su'aasha haddaynu ku bilowno, maxaa ka dhalan kara dhaqaale la'aanta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya? Maxaad sawir guud aniga iyo daawadayaasha aad siin lahayd, Maxamed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal Mawlid, adiga iyo dhammaan daawadayaashaada waan idin salaamayaa. Runtii waan kaaga mahad celinayaa in doodan aad dhex keentay dadka Soomaaliyeed xilli caalamka oo dhan aad u malaysa inuu ka doodayo, balse laakiin dadka Soomaaliyeed qaarkood aanay aad ugu baraarugsaneyn. Waxaan xasuusanaa in shir Qaramada Midoobey lagu qabtay 25-ka bishii Sebtembar oo shir duceed ahaa, markii uu socday madashii golaha guud ee Qaramada Midoobey, looga hadlayay sidii maalgelin loogu heli lahaa howlgallada AUSSOM. Sidoo kale waxaa jiray shir kaloo daba socday oo 9-kii Oktoobar 2025-tii lagu qabtay Brussels, oo isugu yimaadeen African Unionka qaybtooda u qaabilsan amniga iyo nabadda, iyo sidoo kale qaybta European Unionka ama Midowga Yurub u qaabilsan amniga iyo nabadda, oo looga hadlayay bal arrintan sidii maalgelin loogu heli lahaa. Waxaa kaloo jiray 16-kii, 17-kii isla bishan Oktoobar in golaha ammaanka 15-kooda ambasador ee fadhiya New York inay yimaadeen Addis Ababa oo ay la kulmayeen Midowga Africa, gaar ahaan guddiga u qaabilsan amniga iyo nabadda, bal si amniga guud Africa oo dhan looga hadla, balse gaar ahaan arrimihii laga hadlayay waxaa ka mid ahayd sidii maalgelin loogu heli lahaa arrintan AUSSOM. Marka waxaad u malaysaa in muhiimad gaar ah adduunka dhan uu siinaya arrintan. Marka idinkana inaad barnaamijyo noocan aad qabanaysaan ka samaynaysaan waan kaga mahad celinaynaa. Haddaan intaas kaga gudbo, marka arrintan sidaad sheegtayba waa arrimo dhowr lakabo oo isa saaran, kuwo caalami ah, kuwo qaaradda Afrika ah iyo kuwo dalkeena saame ay qayb ka yihiin culeysyada imaanaya. Haddii aan ku bilaabo kuwa caalamiga ah, dabcan sidaan wada ognahay 2007-dii ayay ahayd markii ay yimaadeen ciidamadii ugu horreeyey Uganda ee ka socday ee si xasiloonida Soomaaliya iyo nabadeeda loo sugo. Haddee 18 sana kasoo wareegatay. Marka howlgal intan uu qaato, noocu doonaba ha ahaadee, waa muddo dheer. Marka waa dabcan waa wax iska caadi ah inuu yimaado daal oo ay waddamada qaarkood ay ku daalaan in si kaalmadii ay siinayeen ama dhaqaalihii ku bixinayeen in ay ku daalaan oo ay dhahaan macnaha mashruucan aad u dheeraaday, marka cagajiid inay ka muujiyaan waa wax iska caadi. Sidoo kale siyaasadda caalamka Dee wax badanaa iska bedelay muddadaas dheereyd, gaar ahaan wadamada deeqbixiyaasha caadiga ahaa wadamadoodii waxaa u wada batay dowlada oo midigta ah, dowlada dhahaya annaga ayaa arrimeena danaynayna, waa ayadana qayb ka mid ah. Sidoo kale markii uu Donald Trump yiri, wuxuu ku qasbay wadamadii reer galbeedka ahaa in qarashaadkooda ugu badan ee 5% GDP-gooda inay ku bixiyaan difaaca ayaga gudahooda ah iyo dalalkooda ah. Marka ayada laftigeeda saameyn ayay ku samaysay. Sidaad sheegtay, dagaaladii Ukraine iyo waxaa de waxay keeneen in muhiimadda in ay siiyaan dagaalada markaas taagan oo hadda isku soo cusboonaado Yurub dhexdooda inay ay siiyaan. Sidoo kale macnaha dagaalkii loo yaqaan argagixisada de muddadiisa laftigiisa wuu dheeraaday. Macnaha aragtidii ay dadka qabeen markii ay September 11 dhacday hadda isku mid maaha. Wadamadii colaadahaas aadka u saameyn jirtay sida Afghanistan, sida Ciraaq, sida Syria way isbedeleen. Marka waxaad u malaysaa xiisihii dagaalkii wixii loo yaqaan jiray war on terror in uu laftigiisa isbedelay. Marka kuwaas waa kuwa caalamka iska bedelay. Marka isbedelkaas, marka maadaama dee deeqbixiyaasha caadiga ah ay ka imaanayeen intooda badan wadamada reer galbeedka, dee aragtidoodana way isla bedeshay. Markay aragtidooda isla bedeshay, dee lacagihii ay ku bixinayeen iyo waxa wacnaa waa laga waxay keentay inay yareeyaan. Sidoo kale waxaa dheeraad ah in gaar ahaan wadamada Yurubka aad waxay ayaga culays ku saarayeen macnaha waxaa loo yaqaan macnaha isla xisaabtanka xuquuqul insaanka. Dee saan ognahay, waxaa jirtay shilal badan oo AMISOM ama ATMIS ahaadaan ee ka dhacay Soomaaliya oo aan weli meel la saarin. Marka qeybahaas oo dhan macnaha waxay keentay in ay yidhaahdaan annaga waa inaan ku qanacno in mashruucan uu yahay mashruuc guuleysanaya ee xuquuqda insaanka la ilaanaya, jawaabo aan ka helno Midowga Africa su-aalihii aan weydiinay. Taa waa mid caalamka. Haddaan usoo dega marka leba oo dabaqada kale ka hooseysa oo ama gobolka ama aan dhahno qaaradda, waa arrinta Masar iyo Ethiopia. Markii ay dhacday MOU-gii, afgaradkii u dhexeeyay Addis Ababa iyo Hargeysa, haddee Soomaaliya waxay samaysay inay arrintaas ka falceliso. Waxyaabihii kaga falceliso waxaa ka mid ahayd in ay Masar ay noqoto inay kusoo biirto, in la yirahdo waxay kusoo biiraysaa wadamada ay ciidamada ka jooga Soomaaliya. Taa marka waxaad u malaysaa in wadamada reer galbeedka ah laftigeeda aanay soo dhoweyn. Marka sidoo kale isu dhowaanshaha Soomaaliya iyo Turkiga laftigeedu, macnaa wadamada reer galbeedka waxay u muuqdaan in aanay ku qanacsaneen soo dhowaanshahaas. Marka arrimo waxaa jira marka gobolka ka jira oo dadkii deeqbixiyaasha ahaa laftigooda ay aragti ka duwan ay qabaan. Waxaa la mid ah guud ahaan aragtida ah in Africa ay usii dhowaanayso China, ay usii dhowaanayso Russia, balse ay leedahay macnaha wixii ciidamadeena iyo wixii kaalmaha haddana naga bixiya. Marka wadamada reer galbeedka dee arrintaas dabcan ma jeclaysan doonaan. Taas haddana waa macnaha midda oo aan kaga hadli karno marka aad ka hadlaysa heer qaaradeed ama heer gobol. Waxaa jira marka arrimo oo Soomaalida u gaara oo ugu horeyso. Annaga dhankeena waxaa nalaga filayay in aan isbeddel ciidamada aan ku sameyno ama waxaa loo yaqaan security sector reformka. Waxaa jiray heshiis ay dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka federaalka ay soo gaareen May 11-keeda 2017-kii oo national security architecture uu ku salaysnaa qaabka ama haykalka uu yeelanayo ciidamadeena, oo aan leenahay macnaha saasuu noqonaa militariga, saasuu noqonaa booliska, saasaa loo wada shaqeynaa. Kadib dhowr jeer arrinta lagu noqday, balse ilaa iyo maanta wax badan oo ka fulay ma laha. Mar waxaa jirta annaga inaan dhahnay waxaan ka maarmi doonaa joogitaanka ciidamadaas oo aan dalbanay inay dalka isaga bixi doonaan muddadaas. Haddee mar haddaa adiga tira waddankii iska lahaa oo ay martida loo ahaa uu yidhahdo iga baxa, muddadaas waa idinka maarmaa, dabcan dee waddamadii macnaha waxay ku darsanayaan qorshooday ku darsanayaan. Balse laakiin markii waqtiga la gaaray ayaa noo soo baxday inaan anaga diyaar u ahayn inaan mas-uuliyaddii amniga inaan dalka la wareegno oo waddanka xuduudihiisa aan sugno oo macnaha khatartii waddanka gudihiisana aan iska ilaalino, khatar caalamka nooga ilaalsan aan iska ilaalin karno. Marka tii waxay keentay marka inaan dhahno hanoo sii joogaan. Haddii dabcan taa dee dadka macnaha maanta rabtidna ma dhihi kartid bax, markaa rabtidna ma dhihi kartid joog. Sidoo kale waxaa loo arkay dadka macnaha ama geesweynta siyaasadeed ama eliitka Soomaaliya dheh in mashruucan oo la dagaalanka argixisada uu noqday mashruuc naasnuujis ah oo ay ku mira maashaan, oo marka ay banaanka joogaan ay dhahaan macnaha dagaalka Shabaab iyo Daacish waa naga go-an yahay, balse laakiin markay noqoto fulinta aan sidii la raba loo fulin oo uu noqdo mashruuc laga faa'iido. So marka taas laftigeeda macnaha qayb ka mid ah ayay tahay, iyo isqabqabsiga siyaasadeeda u dhexeeya dalka gudihiisa, gaar ahaan dowladda federaalka, dowladda xubnaha ka ah, oo waxyaabo badan oo la rabay in amniga laga qabto aanan weli laga qaban ama jiitamaya. So marka waxaasoo iskaalmaystay ayaa sabab u ah in ay keenaan in maalgelintii oo ATMIS ama AUSSOM aan loo helin sidii loo filayay.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsantaha runtii, sharaxaad fiican baad naga siisay iyo meel aan ka ambaqaadi karno waraysiga. Waa yahay, Marka laga hadlayo howlgalkan, waxaad moodaa in si ciriiri oo ku bilowday, oo dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdii ka horreysay oo Madaxweyne Farmaajo intuba waxay lahaayeen waan ka maarnaa, adiguna waad xustay. Iyadoo arrintaas jirtana, xukunka hadda waxaa qabtay Madaxweyne Xasan Sheikh, waxayna dowladdiisa ku adkaysanaysay in ciidanku ay bixi doonaan. Halkaas miyaa dhibaatada ka timid oo Soomaalidu ay lahayd naga baxa, naga baxa, 24-ka December 2024 wixii ka dambeeya ciidan uma baahnin? Mise arrintu waa arrin dhaqaalaha ku saabsan? Mise waa arrin la oran karo adduunyada baa Soomaalida ka cagajiiday howlgalkood daba dheeraada sidaa sheegtay iyo khilaafaadka? Marka saddexdaas qodob kee isdhihi kartaa kaasaa ugu muhiimsan marka laga tago intaad noo sharaxday?
Walaalo, kulli way iskaabayaan. Fiiri, macnaha arrinta inay ciidamo dalka yimaadaan dee baahiyaa keentay, baahidii weli sideeda u taagan tahay. Laakiinse dee dabcan macnaha mashruucyada noocan oo kale ah dee ma jirto horta sideedaba cid iska rajaynaysa oo diyaar isaga ah lacag inay ku bixiso dee ma jirtaba. Macnaha markii maanta ay imaadeen ilaa ay hadda arrinta horta lacag in loo baahan yahay waa laga hadlayay, balse hadba meel ayay soo maraysay, macnaha hadba meel ayay soo maraysay. Marka waxaad u malaysaa hadda in wejigii ugu adkaa inaan hadda galnay markay noqoto maalgelinta ama in loo helo maaliyad lagu meelmariyo macnaha howlihii AUSSOM markay ugu adkeyd ayaad u malaysaa, sababtoo ah macnaha lacagta deynta taagan markaa fiiriso iyo lacagta sanadlaha oo layska rabo oo labadiiba aan weli aan lahayn, macnaha waa culayska ugu badnaa ay la kulmeen. Marka waxyaabihii soo biirsaday oo aan soo tiriyo dhan oo iskaalmaystay ayaa ah macnaha qayb qaladka annagu naga yimid, qayb macnaha siyaasadda caalamka isbedeshay iyo duruufiha caalamka isbedelay ka timid, qayb macnaha Etoobiya annaga iyo Masar iyo waxyaabo rijinka ka jir iyo Turkiga iyo waxyaabaha ayaa ka yimid iyo nimanka reer galbeedka si u arkaan. Soo marka waxaasoo isbiirsaday ayaa keenay ee hal arrin oo la dhihi kara hal arrintaana keentay ee kuwaa kale shaqo kule malaba. Marka waa dhowr arrimahaas oo aan soo tiriyey, kuwa gudaha ah, kuwa bannaanka ah, kuwa caalamka ah, dagaalkii argagixisada ah, isbedelka macnaha Donald Trump uu la yimid iyo siyaasaddiisa. Even hataa waxaa ku jirto, waxaa jirta resolution la yiraahdo 2719 oo sharxaya ama sheegaya sida macnaha maalgelinta ay noqonayso. Dee fasiraadda Maraykanka siduu u fasiray iyo sida ay u fasireen wadamada kale reer galbeedka laftigeeda isku mid maaha. Marka hataa even waxaan isku mowqif ahayn deeq bixiyaasha ayaan isku mowqif ahayn. Marka waxaasoo isu tegay ayaa keenay meesha ammaanta aan taaganahay.
Waa gartay. Deeqbixiyaasha aan u imaana marka. 2007-dii baa howlgalkan la bilaabay. Sida hadalka loo dhigay waxaa laga dhigay, inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed aysan ku raacsanin arrintan iyo aqoon-yahano badan, in Soomaaliya khatar ay ku tahay adduunka, sida hadalka loo dhigay, gobolkan ay ku tahay khatar. Marka markii hore maxaa intaasoo dhaqaale loogu bixinayay haddii la lahaa khatar baa jirtay? Iminka khatartii ma jirta miya, Maxamed?
Khatartu way jirtaa, macnaha su-aal kama taagna inay khatar jirto, balse laakiin ujeeddada macnaha fiiri, dowlad dhiskeena caalamka waqti badanna wuu ku bixiyey, naf iyo maalna wuu ku bixiyey. Horta macnaha laftigeeda inaan qirnaa loo baahan yahay. Laakiinse dee macnaha mar haddii dadkii waddanka iska lahaa ayaga ay dee mas-uuliyaddii koowaad aanay qaadanayn oo aanay ayaga heshiinayn oo aanay ayaga amnigooda suganayn, dee waa adag tahay inaan caalamka aan dhahno maxaa iska kiin bedelay, shalayba waana kaalmaynayseen, maanta maxaa noo kaalmaynayseen? Macnaha su-aal sax ma aha. Macnaha 18 sano in lagu garab taagnaado oo aad lagu yidhaahdo warniyo idinkana ha isdilina, ummaddana dhibaataha u geynina, macnaha dee waa meeshaas, waa meesha ay kasoo gelayso eliitka ama macnaha dadkan loo yaqaano macnaha geesweynta siyaasiyiinta in ay go'aan iyo heshiis ay ka gaaraan, macnaha xaliyaan farqiga u dhexeeya aragtidooda kala duwan siyaasadda. Taa macnaha ayaa lafa dhabar u ah. Marka mas-uuliyadda ka horta annaga inaan qaadano waa dee, laakiin caalamka ma dhihi karno 2007-dii aa noo imaadeen, macnaha adduunkan khatar ku een, macnaha ilaa hadda khataraan nahay, marka dee na garab istaaga. Macnaha dood oo sax maaha. Annaga taa mas-uuliyadda dalka annaga iskale, dadka macnaha dhibka geysanaya waa dad Soomaaliya, dadka loo geysanaya waa dad Soomaaliya, dadka dhulka iskale waa dad Soomaaliya, dadka mas-uulka ka waa dad Soomaaliya. Marka horta annaga waa inaan mas-uuliyaddaas aan qaadano oo aan dhahno okay, caalamka muddo ayuuna soo garab istaagnaa, waxaana lagu kaalmeeyey in shirar caalamka noola qabto, waxaana lagu kaalmeeyey in macnaha dowlad dhiskii iyo nabadeyntii nagala shaqeeyo, balse laakiin dee isjiijiitankan aana dhammaanayn, macnaha amnigan kala daadsan, siyaasaddan kala daadsan, annaga taa mas-uuliyadda inaan qaadan mawlid. Marka taasaan xoojin lahaa.
Waa gartay, Maxamedow.
180 milyan buu hadda howlgalkan u baahan yahay, lacag badanna ma ahan. Hadda waxaan maqalnay Midowga Yurub ilaa 20 buu bixinayaa, UK ilaa 30, inkastoo Midowga Yurub wararka qaarkood sheegayaan 60. Sidoo kale Kuuriyada Koonfureed iyo Spain iyo Jaban ayaa iyaguna wax ballan qaaday ayaa la sheegayaa. Lacagtaas marka lacag badan runtii ma ahan marka dhan loo fiirsho. Marka ma Soomaalida laga niyad jabsan yahay? Ileen waxaan ka warqabnaa shirarka qaarkood in la oran jiray balaayiin baa lagu bixinayaa. Mise waxaa jirta isfiirfiirsi iyo hagarasho miyaa jirta?
Horta lacagta ma aha keliya 180-ka. Fiiri, lacagta laba nooc waaye. Midna waa sanad leh oo macnaa sanadkaas kaba soo qaad adigoo hotel inaad degan tahay oo habeenkii oo $20 aad ku degan tahay. So marka horta habeen walba inaad hesho $20 oo hotelka isaga bixiso. Waxaa intaa dheer, waxaa jirto lacag 92 milyan ah oo deyn ah oo macnaha oo aruurtay oo layska rabo. Marka horta labadaas lacag ayay isugu jiraan. Marka dabcan eedii su-aashan waxay kusoo laabanaysaa macnaha cidda eedii iskale. Macnaha eediina macnaha dee cidda ugu weyne ee kusoo dhacayso waa dadka Soomaaliyeed waaye iyo mas-uuliyiinteed gaar ahaan ayay kusoo dhacaysaa, oo ah macnaha wax kasta markay dheeraadaan oo 18 sano macnaha dee lagu garab taagnaado oo weli ay isjijiid siyaasadeed uu jiro oo weli macnaha security sector reformkii ama macnaha hagaajintii ciidamada rabay in la hagaajiyo. Hadda fiiri, daitaan kuu sheegay, macnaha waxay ahayd London baa laisugu tegay May 11-keedii 2017-kii. Waxaan nidhi macnaha ciidan federaal oo ka soo qaad ah oo ciidan 18,000 ayaan samaysanaynaa ee dowlad goboleedyada ka imaado. Hadda weli maana samayn oo ciidan isku furan oo dowlad goboleedyada inta ka yimid macnaha military ah oo macnaha waddanka intiisa waddanka dhan jooga. Ani kama hadlayo macnaha gobol ay joogaan, gobolna ma joogaan kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya waddanka guud ahaan macnaha ka howlgalo oo hal meel laga wada xukumo. Sidoo kale boolis macnaha waddanka sharcigii, cadaaladii macnaha waddanka dhan wada gaarsiisan, macnaha waxyaabihii dee nalaga filayo dhan macnaha maana samayn. Marka dee dabcan haddii ciddii iska lahayd dalka aysan ayada diyaar u ahayn in wixii lagu kaalmeynaya ay dhammaystirto, waa wax iska dabiici ah in waddamadii deeqda bixinaya qaarkood ay yidhahdaan macnaha dee waa ku daalna dadkan, dad diyaar u ah in la garab istaago ma laha. Of course, macnaha siyaasadda caalamkana way isbabedeshaa oo shalay meeshii taagneed markii September 11 ay dhacday sida caalamku wax u arkayay iyo maanta isku mid ma aha. Waddamadii anagoo kale lana mid ahaa oo dagaalka argixisada uu aad ku saameeyey maanta waa aragtay Syria isbeddelka ka muuqda, waa aragtay Ciraaq isbeddelka ka muuqda, Afghanistan sidoo kale. Marka dee Soomaaliya marka annaga noo taallaa marka in annaga aan doorano sidii aan intiisa ka bedeli lahayn. Balse laakiin waxaan kusoo laabanaynaa haddii aan isjijiidkan siyaasadeed oo dee furo waa wax kasto in ay macnaha meesha aan taagannahay inay kasii dhacaan. Ogow dee macnaha haddii marka ay dhici wayso in aan tashano, waxay dhacaysaa caalamka inay dhahaan okay, dadkan aan dhibkooda iska ilaalina keliya, maanaa wixii loo yaqaan jiray containment. Balse laakiin harcad ayaad aragtay in uu Maraykanka uu Afghanistan ka baxay. Macnaha kuma qasbano in wadanna uu kuu dhinto, adig kuma qasbano. Macnaha siyaasadiisa macnaha at one point way gaarayaan inay dhahaan macnaha intaan baa nagu filan, macnaha ma joogeen, laakiin annagayna tahay.
Waayahay, waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya hoggaankeeda tan iyo wixii ka dambeeyey Carte ilaa iyo 2024 Imbagati dad kooban baa siyaasadda ku jiray. Haddii la tiro koobo dadkaasi oo idil 1000 qof ma dhamma. Ha jireen dad kusoo biirbiira dadkaas. Marka heer federaal iyo heer maamul goboleed haddii khatartan ay jirto, ayaga dhexdooda inaysan heshiis ahayn oo shantii afartii sanaba hebelow soo baxa la leeyahay, markii nin kale uu yimaadona isbahaysi ay wataan intii istaageersanaa ay kasoo hor imaanayso. Sidaas sheegtana Maraykanka hadda uu ku doodayo 7 bilyan baana kaga soo tagnay Afghanistan, waa lacag aad u badan. Askarta Soomaalida ku sugan, inkastoo dhaliil ay jirto, laakiin adigu waxaa leedahay dhiig bay horeen, way dagaalameen, ammaankay sugeen. Laakiin dad badan ba waxay leeyihiin intaas waxaa lagu dhisi karay ciidan Soomaaliyeed, walow taa laftigeeda mas'uuliyadda Soomaalida u imaanayso. Marka maxay tahay dhibaatada Soomaalida ka haysta inaysan fahmin khatarta imaan karta? Ilan hadda ciidankan meelo badan bay gacanta ku hayaan, haddii ay baxaan waxay noqonaysaa dagaallo iyo in la xaydxayto oo la yidhahdo ree hebelow halkaas gala, ree hebel halkaas gala, oo dowladnimadii halis ay gasho. Maxaa ku dhacay madaxda Soomaalida? Anoo ka bilaabayna Inta xilka haysa, intii soo haysay iyo inta doonaysa.
Okay, laba arrin aan kala saarno. Marna macna waa dadka, marna waa qadiyadda la isku hayo. Ugu macnaha dee hadda un caawa waxaan ka doodaynaa arrimaha amniga iyo ciidamada iyo waxaan ka doodaynaa.